In dhibaatada uu geystay maandooriyuhu noocyadiisa kala duwan guryaheenna waxa weeye dhibaato taagan oo lala taahayo. In badanoo dhallinyaradeenii ka mid ah, ubadkeennii ka mid ah ayuu waxa weeye noloshii ka xidhay. Dee dad maaragtaa naftun ay ku jirto ayaa runtii inugu fara badan. Ugu horreyntii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada iyo aqoon-yahanka caawa halkan barnaamijkan qiimaha badan kaga hadlay, dhinacyo badan ka eegay, dhinaca dhaqaalaha, sharciga, caafimaadka, bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale sheekheenna Sheekh Maxamed Aadam oo runtii masaajidkan, Allaha barakeeye, Masjid Calimataan, waxa weeye masaajidada waaweyn ee doorka masjidnimo guta oo iska hadda iska noqday jaamacad, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In badan baa fadhideen oo dhegaysanayseen, hadalkana idinku dheerayn maayo. Barnaamijkani waa barnaamij aynu dadkeena wax ugu sheegayno, waa inaga lexejeclo, waa inaga tudhaale dadkeenna iyo weliba da'yarteenna inaynu wax u sheegno oo tilmaamo siino oo khataraha dhexdooda yaalla aynu uga digno, waajib ina saaran weeyey dhammaanteenba. Waxaa la yidhi qayla darane geeliisa lama dhiciye baa la yidhi. Haddaynu dee iska aamusno oo aynu iska dugsanno daadkaa waxa weeye inagu soo faruurmay ee maandooriyaha, oo aan hubo caawa guri kasta oo guryaheenna ka mid ah in dhibaatada uu geystay maandooriyuhu noocyadiisa kala duwan guryaheenna waxa weeye dhibaato taagan oo lala taahayo in markaa waxa weeye ay tahay. In badanoo dhallinyaradeenii ka mid ah, ubadkeennii ka mid ah ayuu waxa weeye noloshii ka xidhay, inay shaqaystaan buu ka xidhay, inay cibaadaystaan baa maaragta uu ka xidhay. Dee dad maaragta naftun ay ku jirto ayaa runtii inagu fara badan. Saa daraaddeed haddaynu nahay xukuumadii, haddaynu nahay shicibba, xil weyn baa inaga saaran khatarta maandooriyaha noocyadiisa kala duwan in aynu dadkeena uga digno, wacyigelintaasi ay socoto weligeedba, mashruuc markaa waxa weeye laga wada shaqeeyo inuu noqdo. Runtii waa xil weyn oo ina saaran weeyaan. Xaqiiqatan wacyigelintan wiiggii hadda maaragtaa labaad ayay inoo socotaa, waanay socon doontaa, meelo badan bay gaadhi doontaa. Iskuulladaan tegi doonaa haddii la yidhaahdo, dadka dhallinyaradaa baan wax u sheegi doonaa. Dee berigii hore qaadkunbaaba laga hadli jiro, aada dadku ugu dheeraadeen. Waxyaaba hadda maaragtaa kasii khatarsan oo daroogadii iyo khamrigii iyo noocyo kala duduwan, iyadoo screen laga soo dhigo, iyadoo maaragtaa sigaar laga soo dhigo, iyadoo siyaabo fara badan ayaa dadkeennii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ay isticmaalayaan. Marka kuma filo oo keliya in habeen iyo laba habeen iyo isbuuc iyo laba isbuuc arrintan maaragtaa laga hadlo. Waa arrin sidaa la sheegay istiraatijiyad weyn iyo siyaasad ballaadhan oo dowladeed oo maaragtaa bulsho inaynu ka yeelanno. Risaaladaana caawa dee waan ognahay inta halkan masaajidka soo xaadirtay badankoodu inay dad iska akhyaaroo iska nadiifa ay yihiin, waa la ogyahay. Fariintaa inaad qaadaan oo idinka laftiinnu aad tabliiqaysaan baa la doonayaa, oo xilkani waa xil ummadeede inaynu wada xambaarno ayaynu u baahan nahay. Haddii kale runtii caalamkana dee toos bay ugu socotaayoo waxa weeye waa online oo masaajidkani technolojiyadana aad baa sheekhu uu uga faa'iideeyey, jazaahu Allahu khayran. Marka fariintaa aynu wada qaadno, dalkeena iyo dadkeenna aynu badbaadinno, aynu ka wacyigelinno oo ka waaninno wax kasta oo maaragtaa naftooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda halis maaragtaa ku keenaya. Runtii saamaynta kelmadda wanaagsani inagu ma dareemayna, laakiin waxaa laga yaabaa caawa dadka hadalkeennaa maqlaya in badan oo ka mid ah in Ilaahay dawada uu uga dhigo oo ay go'aanba ay ku gaadhaan in waxa weeye dariiq waxa weeye madow ama wada dhuxuleed ay ku sii socdeen in ay ka istaagaan oo noloshooda ay dib maaragtaa ay u habeeyaan. Marka ka alkalimatu ayibatu sadaqa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Saa daraaddeed waxaynu ku ballamaynaa caawa.
Dee in fariintaa la qaado, culimmadoo keliya ma aha, aqoon-yahanka oo keliya ma aha, ee qof waliba inuu fariintaas insha Allahu tacaala uu qeyb uu ka noqdo ayaynu ku ballamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaan ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba inuu badbaadiyo. Kolley xukuumadda cusubi barnaamij bay runtii ka leedahay arrintan iyada ah. Saa daraaddeed waxa weeye, maadaama anigu wasiirkii diintii awqaaftaan ahay, dee aniga shaqadaydu waxa weeyaan waa inaan dadka wacyigeliyo oo wax u sheego oo culimmada iyo dadka waxqabadka maaragtaa u saaxiibka ah aanu isla kaashanno ayaa noo qorshe ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaana aynu ka wada shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha badbaadiyo, dadkeennana Allah subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, dad da'yarteennana Ilaahay inta hanuunsanna hanuunka ha u ziyaadiyo, inta maaragtaa dariiqa ka yara baydhsanna Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo celiyo. Daroogada iyo mukhaadaraadka iyo maandooriyahana Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna iyo dadkeennaba waxa weeye ha ka badbaadiyo. Intaas ayaynu ku ducaysanaynaa. Qof walowba caawa xilkaa iyo waajibkaa weyn ee halkaa culimmadu ay ka sheegtay, dhakhaatiirtu ay ka sheegtay, inaad intaada qaadato ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa culimmadii mar labaad hawshan runtii sida weyn uga qayb qaadatay. Barnaamijkanina waa socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.